Guddiga Olombikada Soomaaliya ayaa ugu baaqay wasaaradda dhalinyarada isboortiga inay dib usoo nooleyso naadiyada isboortiga ee dalka uu lahaan jiray. Sida faahinta warkan inoogu hayo Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Mas-uuliyiintani ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen safiirka Olombikada Soomaaliyeed Cabdinaasir Siciid Seef Dheeg iyo wakiilka Olombikada ee wadanka Talyaaniga Cabdiqaadir Xuseen Bootaan iyo Muxudiin Cambar Khamiis oo ka mid ahaa ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Nairobi ay ku qabteen barnaamij ay ugu magacdareen isku xirka isboortiga dibadda iyo gudaha dalka iyo sidii loo horumarin lahaa ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ku sugan dunida dacaladeeda. Mas-uuliyiintani ka tirsan guddiga Olombikada oo baaqi kala duwan u jeediyey bahda isboortiga iyo ciyaartooyda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya inay dib u soo nooleyso naadiyadii isboortiga ee gobolada dalka Soomaaliya.
Xiriirada kala duwan iyo Olombikada wada shaqeyntooda iyo inaan la shaqeyno iyo siyaasadda wasaaradda hadda wasiir cusub loo sameeyey, dadkayga dabadda jooga iyo waxay ka sugayaan khibrad iyo dhaqaale iyo tusaale, taana diyaaran u nahay, waan qabanaynaa. Waxaan leenahay waddankii dadka joogo ama wasaaradda cusuba hadda loo sameeyey inay iyadana wixii ay qaban karto inay qabato, inay soo nooleyso naadiyadii hore, cayaarihii gobollada, safaradii waaweynaa aan aadi jirnay, dhaqaale loo raadiyo isboortiga kala duwan, meeshii la seexin lahaa, meeshii lagu daaweyn lahaa, meeshii wax loogu qaban lahaa, intaasoo dhan inay ayagana diyaar u noqdaan. Anakana haddaan nahay dadka dibadda amba qurba joogta, wixii awoodayada ah iyo wada shaqeynta fiican diyaar baan u nahay, waan qabanaynaa.
Waxa keliya aan rabaa, waa la hadlay, waa la hadlay, isboortiga waa laga hadlay. Anoo raba inaan soo koobo in aan la shaqeyno sida uu sheegay waayo aragga isoo maray, Olombikada iyo wasaaradda, ayada oo la rabo ayagana laga doonayo Olombikada in ay xiriirada active ku sameeyaan, ay si fiican laysugu howliyo. Haddii hawsha laysla wada qabto, horumar waa laga gaari karaa. Marka aniga tala soo jidinteyda, maadaama uu barnaamijka yahay isku xirka isboortiga dibadda iyo gudaha, in cayaartooyda dibadda ka soo baxda, kuwa footballkana footballka lagu daro, fursadda la siiyo, kuwa handballkana handballka, kuwa basketballkana basketballka, kuwa orodadana orodada. Waxaana ka shaqeyn kara oo xiriirada ay hoos yimaadiin iyo wasaaradda oo dhan Olombikada Soomaaliyeed, ayaga oo marnaba aniga khaasatan aan ku ammaanayo guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed isxilqaamka mar kasta ay u heelan yihiin. Waa mahadsantihiin dadka gudaha naga daawanaya iyo dibaddana. Waxaan dhihi lahaa, slogankayga waxaan kusoo koobayaa in lala shaqeeyo Olombikada Soomaaliyeed, dhaqaale, hiil iyo hool lala garab istaago, wax kasta oo aan ku horumarin karno isboortiga Soomaaliyeed inaan ku horumarino.
Waxqabadkuna wuxuu yahay horta in laysku xiro marka ugu horeysa dibadda iyo gudaha, lana wada shaqeeyo, xiriirada lala shaqeeyo, wixii waxtara loo soo aruuriyo, wixii iyadana xiriiradii ay ka faa'iidaysato, ay diyaariso cayaarihii, waayo aragnimadii, jaantuuskii, yacni lafdhabartii oo dalka inay tahay inay muujiso, ay dadka isu keento, ay wada socotiso, dadkeena qurbo ku nooshana in ay iyaga la shaqeeyaan, wax laga maqlo, iyaga ay hormood u noqdaan. Waayo aragnimo aan ka hadlaya ama aan oran lahaa, macnaha in la sameeyo tartan guud ay qurbo joogta ama loo gogol xaaro, xiriirka noogu gogol xaaro, oo tartan sida horyaalka oo kale ah, oo qolo walba horyaal ka tirsan dal walbo iyo xiriirada cayaaryahanada ka dhisan dalka gudihiisa meel intii laisugu geeyo tartan loo qabto, laga abuuro xuduntii weyne ama lafdhabartii ama halbowlihii xulka qaranka Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.